Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubno ka mid ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ehelada marxuumad Hodan Shallayste oo soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Deni ee ah inuu soo faragelinayo kiiska marxuumadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ka badbaaday isku day dil kadib markii qarax lala eegtay gaadiid kolonyo ah oo uu la socday. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo dhowaan warbixin uu soo saaray ku sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqayn doono isu soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed iyo in ay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, ayaa socdaal uu ku yimid maanta magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne Deni. Kulankan oo saacada qaatay kadib, madaxweyne Deni ayaa la hadlay warbaahinta, waxna uu sheegay in ay ergeyga isla garteen arrimaha ay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay doorashada iyo arrimaha ammaanka.
Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaado wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aada u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isku weydaarsanay.
Ergeyga gaarka ee Soomaaliya James Swan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen hirgelinta doorashada iyo arrimaha gobolada Sanaag iyo Sool si dadka deegaankaasi ay usii ahaadaan nabad, horumarna loo gaarsiin lahaa. Waxa uu sheegay inay weli walaac ka qabaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qayb ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah, waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay si wada jir ah in loo wada hadlo si xal deg deg ah loo helo.
President Saeed Deni and I had the opportunity to discuss progress and remaining
Waxaa nasiib u helay in madaxweyne Deni aan kala hadlo sidii loo xoojin lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dimuqraadiya qof iyo coda, loona sugi lahaa ammaankeeda si ay usoo dhaweyso hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka.
Strengthening security and finalizing the federal constitution. I also want to note that we're well aware of the work of the Transitional Puntland Electoral Commission.
Puntland guddigeeda doorashada waan ugu hambalyeynaya shaqada ay ku doonayaan inay ku hirgeliyaan doorashooyin dimuqraadiya oo heer degma ah, waana tillaabo dhanka dimuqraadiyadda loo qaaday.
I also want to take this opportunity to note our continued
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay barashada sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Waryahayga Xamde Mataan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ama businesskan aan rabno inaan Ama buy u galno ama sell u galno, waxaan qaadan doonaa waxa la yihahda candle analysis. Waxaan caawa ku qaadan doonaa ilaa iyo saddex qodob. Ilaa iyo saddex qodob ayaan qaadan doonaa. Qodobka koowaad, haddii uu candleka uu sameeyo waxaa la yidhaahdo shadow, uu u sameeyo dhanka sell, uu candlekan uu sell yahay, uu shadow sameeyo. Shadow waxaa la yihahdaa afkaas yaroo dhuuban.
Waa tiro dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxay baranayaan duruus ku saabsan ganacsiga suuqyada online-ka ah ee loo yaqaano forex. Iyadoo sanadihii dambe ay gudaha dalkeena kusoo bateen sarifka suuqa online-ka ah ee lacagaha qalaad, ayaa waxay dhalinyaro badani ka faa'iidaan barashada duruustani qaabkii ay uga shaqaysan lahaayeen suuqyada forexiska. Aweys Xaashi Cali waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Som Option Academy. Waxa uu sharaxaad inooga bixinayaa daruusta uu halkan ku barto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhaha Aweys Xaashi Cali. Waxaan bartaa programka la yidhaha IQ Option. Waxaanan ka bartaa Som Option Academy. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro barashada cilmiga forexiska, khaas ahaan platformka loo yaqaano IQ Option, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Dhanka kale, Xasan Xaashi Xuseen iyo Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah ardaydii ka aflaxday iskuulka Som Option Academy, haddana ka mid ah barayaasha iskuulka, ayaa dhalinyarada kale ku dhiirageliyey inay samaystaan ganacsi, iyagoona ka faa-iideysanaya fursadaha suuqyada online-ka ah ee forexiska.
Digital sida loogu trade gareeyo. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay dadka trade gareeyo shirkadda Som Option Academy u trade gareeyo traderskeeda qaaska ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga Cabdinuur Cabdiqaadir Maxamed. Aad baad u mahadsantahay macalinkayga. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa inay, yacni, jaamacadaan dhameeyey waa iska fadhinaya ayaan la dhihin, business kale ha lasii abuuro. Business aan la kala haysan oona cidu gaar u lahayn oo online ayaa jiro, bal ha la bartaan dhihi lahaa oo ha lasoo eego.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Maxamed Ibraahim, kana tirsan ardaydii ka baxday Som Option Academy, especially dafcadii ugu horeysay ee lagu furay akademiyada, haddana ka mid ah barayaasha wax ka dhiga akademiyada. Waxaan akademiyada ku baranay cilmiga loo yaqaano forex, specially IQ Option.
Cabdinuur Cabdiqaadir waa asaasaha iskuulka Som Option Academy, ahna bare, ayaa dhalinyarada kusoo biiraysa suuqyada online-ka ah wax ka bara sida looga ganacsan karo suuqyada online-ka ah iyo sida loo ilaalin karo khasaaraha ka dhalan kara suuqyadaasi, isagoona yiri ganacsi kasta oo jira khasaare iyo faa-iido labadaba wuu yeelan karaa.
Waxaan ahay asaasaha machadka Som Option Academy. Waxaan ahay bare ardayda bare platformka la yihahdo IQ Option. Sababahan u dooran inaan ardayda barno ama machadkan u furnana waxay ahayd maadaama Soomaaliya ay ka bilaabatay ka ganacsiga suuqyada ku saleysan online-ka ee lacagaha lagu kala sarrifo. Sidaa darteed waxaan go-aansanay inaan furno machadkan si ay u bartaan jiilka cusub kusoo biiraya suuqan online-ka ah. Marka si loo ogaado suuqan inuu yahay suuq jira, laga ganacsan karo, la ilaalin karo khasaarihiisa. Ganacsi kasta oo jiro labadaba saameyn way yeelan kartaa, laakiin suuqan waxaan ku talagalnay inay qofku khasaaraha imaan karo in la maamuli karo, si ay uga faa'iideystaan cilmigan lagu kala sarrifayo online-ka, adduunyada dhanna ay isticmaasho oo aan Soomaaliya u ahayn meel kaliya oo gaar ah. Laakiin aan ugu talagalnay in dhalinyarada ama jiilka cusub ee soo korayo inay bartaan kana faa'iideystaan, islamarkaana ay u noqoto fursad shaqo abuur ah.
Ganacsiga suuqyada online-ka ah ee loo yaqaano forexiska ayaa ah mid adduunka intiisa kale laga isticmaalo. Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Nadwadiimeed muddo 5 cisaa ka socotay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Nadwadiimeedkan oo muddo 5 cisho ay ka socotay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana Masjid Faadumo, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isla masjidkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadda lagu soo gebagabeynayay culimmada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulka masjidka Faadumo iyo sidoo kale isime iyo culimo. Dhammaantoodna waxay la dardaarmeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoona fariin u diray.
Awalan oo u badan mahadcelin marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magacaasa Ahlulmasjid Faadumo, oo anigu aan caawa maadaama lay magacaabay aan wakiil ka ahay, inkastaan aan filayay in rag kale ay hawshaa qaban doonaan. Waxaan marka ugu horreysa u mahadcelinayaa culimmadii wakhtigeeda iyo u furtay ummadda. Runtii aana leeyahayna waxaad gudateen waajibaadkii ummadda ay idinku lahayd ee idinkaga aadanaa qaybtii aad ku lahaydeen. Allah awoodda lena Ilaahay waa idiin ducaynayna. Waxaan leenahay miisaanadkiina xasanaadka Allah idinku kabo, dembigiinna iyo dembigii waalidkiina Allah dhaafo, adduunyadiinna iyo aakhiradiinna Allah ku islaaxiyo. War aamiin maa tiraahdan reer Masfaado.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmadii soo abaabushay nadwadan aadka u quruxda badan, nadwadan oo ah ciwaan aada cajiib u ah, nafta iyo sida loo dahiro, oo ka koobnayd ilaa lix ciwaan oo lixduba midba midka kale uu ka qiimo badnaa. Waan u mahadinaynaa culimmadaas sida quruxda badan oo cajiibka ah oo ay noogu siiyeen si kooban cilmi badan. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa maamulka masaajidka Faadima, masaajidkan aan joogno, oo asna dadaal badan u bixiyey intii habeen aan taagnayn habeen kasta.
Nadwadaas halkaa la waday waa tawjiihin ummadda lagu tawjiihinayaa waxay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Taskiyatu nafsi, in nafta la dahiro oo cibaadaadka lagu ilaaliyo oo shaydaanka laga ilaaliyo oo nafta waxay ku wado laga ilaaliyo oo wixii fusuqnimaa laga ilaaliyo, wixii Ilaahay kaa fogeynaya laga ilaaliyo. Haddii aynu isla dardaaranno oo markaynu halkaa u baxno aynu ilowno, waxba faa'iidaa inoo keenayso. Waa inoo keenaysaayo haddii inta aynu fadhino khayr baa inoo socda, laakiin asalka faa'iidada weyn waxa weeye markii dadku ay qaataan oo ay ku dhaqmaan oo nin walba uu ogaado waxa loo abuuray inay tahay cibaado iyo masaalix iyo islaaxa ummadda iyo dalka iyo diinta intaba inuu ilaaliyo. Arrinta laynka rabaa intaa weeye.
Ka dhex jira naqaabaadka ardayda oo kale jaamacadaha dhigta waxa weeye meelaha mujtamaca. Maanta mujtamacii weerar baa lagu yahay, dhallinyaradii weerar baa lagu yahay, dumarkii weerar baa lagu yahay. Haddii qolaba xufina kala harto, waxay noo hari maayaan. Marka waxaan ka maqli jiray odayaasheen kabaallo isku cuskaday caynka waxaa loogu giijaa, iyana ha is cesheen, ciidankooduna ha wada jiro. Haddii maaragtay qolo waliba meesheeda ka qabato oo la isku daro oo maaragtay waxyaabaha soo kordha iyo guud ahaan amraadda mujtamaca ku jira iyo nawaaxiga noloshu ay ka kooban tahay, yacni mar walba sidaan oo kale looga sameeyo wacyigelin, waxay keenaysaa mujtamac isqabo oo caafimaad qaba in la helo. Waa labo: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahayna najdayn buu inoo sheegay, wahadaynaahu najdayn. Aakhirana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Marka nolosha marka waa halgan weeyaan, halgan weeye.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Oo heelada marxuumada Hodan Shanlayste ayaa soo dhoweeyey hadalkii Madaxweyne Deni ee soo faragelinta kiiska marxuumadda. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ehelada marxuumad Hodan Axmed Shanlayste oo lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxa ay kusoo dhoweeyeen hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu soo faragelinayo kiiska marxuumad Hodan Shanlayste. Kulankan taageeridda ahaa ayaa waxaa baaq loogu diray golayaasha Puntland, iyadoona loogu baaqay in kiiska cadaaladda lagu dhammeeyo. Kulankan ayaa waxaa si wadajira uga hadlay nabadoonadii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo ururada haweenka oo kulankaasi kasoo qayb galay ayaa cod dheer ku sheegay in cadaaladda oo sareysa ay ka mid tahay jiritaanka Puntland, loona baahan yahay dadkii ka dambeeyey kiiska kufsiga iyo dilka iskugu jiray oo lagula kacay marxuumad Hodan Shanlayste in cadaaladda la marsiiyo. Waa sida ay sheegeen dadkii arrintaasi ka hadlay.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay, yirina waa soo faragelinaynaa haddaan arrintaas cadaalad u dhicin. Aad baan u soo dhoweynaynaa 100%. Annana waxaanu leenahay Gabadhaas iyo wiilkaas ha heleen cadaalad.
Axmed Shanlaysan walaalkeed baan ahay. Waxaan doonaynaa Siciid Maxamed Deni baan ka doonaynaa, asagaa madaxweynihii Puntland. Haddii la waayo wixii ka bedelan baan yeelaynaa. Ma doonayno in cagta hoosteeda la geliyo. Midda labaad, gabar 100 nin inta u soo shirtay oo la yidhi soo baara ninkii dembiga lahaa, nimankii dembiga lahaa intay soo qabteen oo maxkamadda keenaan shabaq indhaha u geliyeen, annagu dooni mayno.
Madaxweynaha Puntland isagaa loo doortay dalka iyo dadka, isagaa madaxweynaha Puntland waa inuu soo farageliyaa maxkamadda weliba darajada koowaad ee Nugaal iyo xeerilaalyaha guud oo Puntland. Aad iyo aad bay waxay uga cabanayaan dadka intaan tiro leeg oo degmada Xarfo jooga oo geesahayga fadhiya cadaalad darrada gabadha Hodan loo geystay.
Aan waxaana qaadan karin nalaku sameeyey gabar xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay oo bacmadow madaxa loo geliyey oo gurigeedii loogu yimid oo hantideedii lagu dhacay. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Haddana ay ka dhacday caasimadii Puntland, aan laga dhiidhiyin oo aan laga hadlin, haddana cadaalad darro ay dirsanaysa weli. Annagu waxaan rabnaa, haddaan nahay gabdhaha Hodan beesheeda ah, waxaan rabnaa Hodan ay cadaalad hesho oo ku hesho gabarnimo oo ay ku hesho hooyanimo oo ay ku hesho maalkeedii iyo nafteedii hooygeedii oo loogu soo dhacay. Sidaan Caasho uga gubanay si ka daran baa Hodan uga gubananaa. Hodan naf naf saaran bay ahay.
Oo halkan suukaya keenay waxaa weeye cadaalad darrada Hodan ku dhacday. Geeri waa loo dhashay. Hodan waxay ahayd hooyo, waa la dhintaa, geeri waa loo dhashay, waa xaq geeridu, laakiin ciqaab bay ku dhimatay Hodan. Ciqaabtii ay ku dhimatay ba waxay ku darsatay cadaalad darro. Marka waxaan ka dhidhinay cadaaladda.
Waxaan codsanaynaa in cadaaladii ay heshay Caasho Ilyaas ay hesho Hodan Shanlayste. Waa haddii sharci jiro, waa haddii islaantinima jidho, waa haddii xuquuqda bini'aadnimada ay jidho, waa tii haddii tan hooyooyinku ay jiraan, waa tii haddii wax walba oo munaasiba oo muuqda haddii xalaal loo yahay.
Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa aragnay hadalkaaga ka hadashay daacad inay hesho Hodan Shanlayste, waana ku mahadsantahay sida aad u hadashay, waana kugu raacsanay inaan cadaalad helaynana waa aaminsaneen, waana ku joognay Puntland inay mar kasta cadaalad gabdhaha ku nool Puntland inay cadaalad helayaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Magaalada Jowharna waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka. Wariyaha iyaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Waa maalinteeni Maarso, waa maalintiini Maarso, waa maalinteeni Maarso, Maarso.
Maalinta haweenweynaha dunida, 8-da Maarso, waxaa laga xusaa guud ahaan dunida, waxaana si gaara u weyneeya Soomaalida. Maalintii labaad magaalada Jowhar waxaa ka dhacaya munaasabado lagu weyneynayo maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha dunida. Hooyooyinka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa guud ahaanba waxay isugu yimaadeen xaruntan oo ay ku dhiganayeen maalintooda tani. Xafladani ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay qaybo ka mid ah madaxda maamulka Hirshabelle, si gaara xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Khudbado kala duwan ayaa laga soo jeediyey madasha xafladda ay ka dhacisay, kuwaa oo gebi ahaanba isugu soo biishubtay ahmiyadda gaarka ay leedahay maalinta tan ee 8-da Maarso.
Waxaan tusaale u nahay mar walbaba haweenkeena siday ugu diyaarsan yihiin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, siday ugu diyaarsan yihiin horumarinta ama bilic soo celinta, kaalin walba ay ka qaataan.
Maalintii haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, 8 Maarso, inaan sida steedyada iyo Soomaaliya meel kasta oo joogto oo cadowga xubka ah maanta iyo shalay iyo beriba looga xusi doono, looga xuso gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka ay ugu xusaano, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Haweenku inuu qiimo leeyahay waxaa caddayn ugu filan afkan aan ku hadlayna hadda. Waxaa la yidhahdaa afka hooyo. Dhulka aan ku soconno waxaa la yidhahdaa dhulka hooyo. Waxa u dhiman male. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Ugu dambayn, Sacdiye Maxamed Nuur Buris, wasiiru dowlaha wasaaradda xuquuqul insaanka iyo amuuraha haweenka Hirshabelle, ayaa soo gabagabaysay hadaladii laga soo jeediyey madasha tan ee ay ka socotay munaasabadda maalinta 8-da Maarso ee haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan wax kusoo maaragtay kusoo dhalnay oon kusoo korinay oon dhexda aan u xiranay in ay ubadkeenna ka badbaadaan dhibaatooyinka kusoo siyaaday dalka. Waxaan nahay hooyooyinkii, waxaan nahay miraayadii Soomaaliyeed.
Waxaan nahay warshadii adduunka. Qof walba oo wanaagsan, culumadiin, mas-uuliyiin, mooryaan, kulli waxay kasoo hoos kacaan hooyo.
Horaad lagu qamo, horaad lagu qaboobaa, harweyn lagu nastaa nafta himiladeediyo hooyo.
Cabdifataax Axmed Macluum, muqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.
Lamaanihii ugu horreeyey ayaa ka jawaabay baaqii duqa magaalada Burco ee ahaa in lamaano kasta ay beeraan geed. Waryahayaga Shaybe Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii maayirka magaalada Burco uu soo jeediyey in lamaane kasta oo isguursanaya ay geed ku beeraan waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala. Haddaba waxaa durbadiiba ka soo jawaabay baaqaasi oo fuliyey lamaane dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, kuwaas oo geedkii ugu horreeyey ku beeray bartii loo asteeyey. Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah guddida horumarinta bilicda Burco ayaa kala wareegay geedkani jacaylka lamaanahani cusub. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida lamaanaha, isaga oo sharaxay waxyaabaha ku dhiirigeliyey in ay geedkani beeraan.
Waa maalin noo ah maalin taariikhiya, waxay noo tahay maalin gaar ah. Waxaannu doonnay inaannu si deg deg uga jawaabno baaqii maayirku soo saaray ee ahaa in lamaanuhu sameeyaan dhir si ay u hagaajiyaan bilicda gobolka Togdheer. Waxaannu jeclaysannay anigii marwadeydu inaannu noqonno kuwa ugu horreeya ee bilaaba, kuwa noqda moodeelka lagu daydo ee waddadooda la raaco. Waxaa kale oo aan fariin u dirayaa lamaanayaashii amba naga horreeyey amba naga dambeeyey. Waxaan leeyahay dhabbadan soo raaca, waa dhabba aad u qurux badan, wax fiican weeyaan. Waxaan idin leeyahay ku dhiirada inaad noqotaan idinkuna waar kaalinta labaad.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo afmeeray xildhibaanadii kala wareegay mas-uuliyadda geedkani jacaylka ee lamaanahani ay maanta beereen.
Ayaanle ama Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi iyo Asma Axmed Xiis oo runtii meherkooduna cusbaa, nala kulmay farxadda gobolka ka socota ee runtii ah beeritaanka lamaanaha ama la yidhaahdo ama in jacaylka faalmiga ah ee gobolkana jecel, iyaguna isjecel inay tacabka beeralayda ah ee beeritaanka dhirta maanta ay ku soo beeraan. Aad iyo aad baanu anigoo xildhibaan Muraad runtii ugu mahadnaqaynaa iyo intii ku dhawaaqday habeenkii goobta kaga dhawaaqday ee ahaa hormuudkii la kulmay farxadda oo 200 oo geed iyo in ka badanba lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, dhagax dhiggiina waanu bilownay, waanu soconayaa.
Ciddii kale iyaduna maaragtay doonaysa inay dhir beerto, ama lamaana ha noqoto guursanaya oo geedkii jacaylka beeraysa, ama cid kale ha noqotee, waxaa maayarku asteeyey maanta halka laga bilaabayo dhirta. Meel waxa weeyaan guriga Mustafa Indadeero weeyaan. Guriga Mustafa Indadeero hortiisaanu ka soo bilaabaynaa dhinacan oo xaggan baanu soo soconnaa Titani ilaa kantaroolka ilaa xaggan Cafe Hotel. Dhinaca kalena waxaanu ka dhaqaaqaynaa guriga ama beerta Aadan Garas hortiisaanu ka bilaabaynaa. Waxaan u socon doonaa xagga iyo iyaduna kantaroolka ina Jaac Galaal hudheelkiisa samayn doonaa inaanu xafiiskii arrimaha bulshada qof uga samayn.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka magaalada Dhahar ayaa ka cabanaya nolol xumo soo waajahday. Wariyahayaga Maxamed Faarax Awaare ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Dhahar nooga soo diray.
Ku dhowaad 50 qoys ayaa halkan degan oo ah xerada barakacayaasha ee kaanka Bilcil. Waxay dhanka galbeed ka xigtaa degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Badankoodu waxay ahaayeen reer guuraa. Xoolihii ay dhaqanayeen waxaa saamaysay abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray, waana tan keentay inay halkan kusoo barakacaan. Baahiyo badan ayaa ku xeeran, mana haystaan meel kale oo u dhaanta halka. Si isxilqaana ayay ku dhisanayaan goob ay ugu talagaleen in ay dhallaanku wax ku bartaan. Dhismahan oo ah mid ka kooban qori iyo tirniig ayay halkani ka hirgelinayaan. Iyo dumarkuba waxay u shaqaynayaan si wada jir ah. Ma jirto cid ka caawinaysa hawsha tan marka laga yimaado hay'adda Agto oo ka bixisay qoriga iyo tirniiga. Gudoomiyaha kaanka barakacayaasha ee Bilcil, Mursal Muuse Irbad, ayaa ka waramaya xaaladda kaankan.
Halkan waa IDP ka mida Dhahar, Bilcil baa la yidhaahdaa. Waa dadkii soo barakacay oo xooluhu ka dhammaadeen.
Sanadkii 2017-ka intii ka dambeysay halkan aanu joognay. Waa dhulka aad aragtaan oo iska bannaan oo dadku iska degayo. Waxaa dadka haya hoyla-aan, waxa haya hula-aan, waxa haya baagamuudo iyo shaqo la'aan. Waxaa ka jira baahiyo badan oo sida biyaha, waxbarashada, guryaha, shaqada, waxaasoo dhan way ka maqan yihiin. Waxaan u baahanay marka ciddii wax naga caawin karta oo dhan waa soo dhaweynaynaa, hadday hay'adaha dawligaa tahay, hadday kuwa maxalligaa tahay, hadday hay'adaha caalamigaa tahay. Khayralaasi waxa noo qabtay leerarkana arkaysaan, suuliyada, iskuulka waxaa noo qabtay hay'ad la yidhahdo Acted, aad bay ugu mahadsan tahay. Hay'ado kale oo haddeer wax muuqan kara noo qabtay oo na soo qaabilay may jiraan. Kaamkuna waa kaamkaa dhisan, guddi buu leeyahay, bulshadii baa ku nool, carruurtii waxbarasho ma leh, shaqo dadkii ma hayo, waa baagamuudo. Adduunweynahan waxaan u sheegaynaa dee dadka barakacayaasha inay u baahan yihiin waxtar iyo in la isgarab taago iyo in wax loo qabto bay u baahan yihiin. Cid kastoo wax u qabanaysana diyaar baanuna, waana soo dhaweynayna.
Qaar ka mida dadka degan deegaankan ayaa iyana ka codsanaya inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqo leh inay halkan ka hirgeliyaan baahiyaha aasaasiga ah.
Annagu waxaa loo baahan yahay dadkan waad aragtaan, waa barakacayaal, dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin intaa uu sheegay biyo, waxbarasho, guryahoy, baagamudo ay baagamudo yihiin oo dee wax shaqaa ay hayaan ayan jirin. Ilaah iyo islaamba waxbay uga baahan yihiin. Wixii wax tarayana waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Magacaygu waa Abwaan Jaamac Yaasiin. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba. Waxaan u sheegaynaa ummadda inay yihiin dadkani dadkii soo xerooday ee ku soo xerooday magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, koonayaashooda, weliba koonaa la yidhaahdo Bilcil. Xagga haayadaha iyo waxqabadka haayadda iskuulka iyo leyrarka iyo suuliyada dadka u samaysay baa ugu waxqabasho fiicnayd. Iminkana waxaa loo baahan yahay ciddii wax tari karta oo ama hay'ad ha noqoto ama dawli ha noqoto ama dad kale oo jaaliyadaha dibadda ha noqotee inay iskuulka iyo wixii la mid ah waxqabashada wax nagala qayb galaanay.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jecel lahay oo tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Alla.